Waxaan imid magaalada Beledweyne, Xamaran ka soo baxnay. Ujeeddada aan u nimid iyo hadafka aan u nimidna waxaa weeye in uun abaabulkii dagaalka oo halkiisii kasii socdo. Waxaa soo afjarmi rabo, sidaad la socotiin, in muxuu ahaa fayskii labaad la gaaro. Markii Aadan Yabaal la qabtay wixii ka dambeeyey waa markaan galbeedka Hirshabeelle ayaa la soo aadi doonaa. Arrintaas ayaan u imid, in muxuu ahaa Hirshabeelle laga suuliyo nabadiidka ayaan rabnaa. Waan u hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka qabsashada ay qabsadeen Aadan Yabaal iyo tuulooyinka ku heeran. Haddee xoogga dalka Soomaaliyeed markaan waxa u dhimay waxaa weeye inay galbeedka Hiiraan u gudbaan si looga suuliyo Hirshabeelle guud ahaan. Suurtagal noqon mayso in Hirshabeelle dhinacna xur ay ka ahaato, dhinacna ay xur ka ahaan wayso. Dadka deegaanka waa abaabulo yihiin, diyaar waayo. Waxay sugayeen ciidankoodii ay isgarabsan lahaayeen inay bases la sameeyo oo muxuu ahaye dadka ay ka duulaan. Dhulku waa dhul weyn oo muxuu ahaye galbeedka Hirshabeelle dhul weyn waaye. Inta magaaladan hadda Beledweyne ee aan joogo markii laga fiiriyo waxay xad la leedahay Bakool, Shabeellada Dhexena waxay xad la leedahay Shabeellada Hoose, ilaa iyo muxuu ahaay meesha la yidhaahdaa Baay. Koonfur Galbeed guud ahaan ayay xaduud la leedahay galbeedka Hiiraan, Hirshabeelle. Marka waxaa keliya ee markaa noo hersan haddii aan nahay dadka mas-uuliyiinta ee muxuu ahaay u dhaqdhaqaaqa gobolada Hirshabeelle waxaa weeye waa meesha noo dhimay markaan oo fayska labaad dowladdu wa ah waa Hiirshabeellada galbeedkeeda, oo meeshan aan joogo ilaa iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Koonfur Galbeed guud ahaan looga tago ayay nabadiidka ku jiraan oo aan weli aan far la saarin. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed cutubiyadiisa kala duwan waxaan rajaynayaa markaan wixii ka dambeeya Aadan Yabaal haddii la qabtay in muxuu ahaa xooggii dhinaca kale loo soo wareejiyo. Shacabkiinnii iyo dadkiinnii waa idin diyaar. Annaga mas-uuliyiinta waxaan diyaar u nahay inaan idin horkacno oo muxuu ahaay deegaankii iyo dhulkii oo aad inta badan laga yaabaa inaan aqoonis u lahayn dadka yaqaano garawadeen ka noqdaan, macaawisleyda ay idiin raacdo. Runtii Shabaab waa waxaa waaye xidigooda dhammaaday, waqtigooda waa sii gabaabsi. Waxaa keliya ee loo baahan yahay waxaa waaye hal mar oo xoogga la saaro galbeedka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyadana oo iyagana xoogga laga soo saaro. Intaa hadday dhacdo waxaan rajaynaa in Shabaab meel aan lagu sheegi doonin oo la ciribtiri doono. Sidaasaana dalkeenna iyo dadkeennaba ay nabad ku helayaan. Waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ka soo jeeda galbeedka Hiiraan, communitiyaalka sida qurbo joogta iyo dadka muxuu ahaa mas-uuliyiinta ah ee deegaanka hadda ay Shabaabka ku harsan yihiin ka soo jeeda inay soo caawiyaan. Waxaa nagu furun waa furumo fara badan. Waxaa nagu furun laga bilaabo Baladoogle ilaa iyo dhulkii la dhihi jiray muxuu ahaay Dhooqaadinka ama Harqaan dhulka la yiraahdo oo dhul howd ah oo aan muxuu ahaay weligood gaardameer xataa aasna gelin. Waxay xurayska sugayeen waa annaga. Laga bilaabo meesha la yiraahdo maxay aheeday meesha la yiraahdo meesha hadda aan joogo Beledweyne afkeeda ilaa iyo muxuu ahay Bakool looga tago.
Waxaa weeye ilaa iyo Tiyeglow looga tago, muxuu ahaay, waa annagay xorey naga sugaayeen dhulka intaas la eg. Dadkii xoreyn lahaa, ciidankii abaabulkiisii aan marka ogaanto galnay, ilaa iyo hadda wax muxuu ahaay waxtar ah oo dadka deegaankaas oo aan sheegay u dhashay ah ma aan hayno. Ciidanaa dadka ku furun, ciidan waad garanaysiin culayskiisa. Marka waxaan rabnaa inuu hadalka yaraado, hawsha ay badnaato, dadkiina aad soo caawisiin. Intaad qof walba meel au fadhiisto, war inbutka kaaga aadan maxay tahay, isweydiiya intaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan rajaynayaa fayskii labaad, muxuu ahay, la dagaalanka, muxuu ahay, Shabaab inuu bilaabmi doono. Saddex aag ayaa hadda ciidamada lagu diyaariyey. Aaggan hadda aan joogo oo ah magaalada Beledweyne afkeeda, meesha la yiraahdo, laga bilaabo meel la yiraahdo Baledoogle, ciidanaa lagu aasaasay iyagana. Meesha la yiraahdo Bulubuurta ciidanaa lagu aasaasay. Saddexdaas aag ayaa u qorshaysan galbeedka Hiiraan in, muxuu ahay, duulimaad dhab ah oo, muxuu ahay, nimankaas lagu suulinayo laga sameeyo, insha Allah. Waad garanaysiin, waa dhul weyn oo furan oo, muxuu ahay, u baahan ciidamo badan iyo macaawisley badan u baahan. Marka insha Allah hadda haddii Aadan Yabaal la qabtay, waxaan rajaynayaa siduu madaxweynaha uu u sheegay Ruuningood in lagu xijiyo, kadibna ay u soo gudbaan galbeedka Hiiraan. Waayo galbeedka oo aan xoroobin, xornimada, muxuu ahay, bariga Hiir Shabeelle wax ma tarayso. Waayo waa sarartoodii iyo hambowlahoodii iyo dhiigoodii ayaa isku dhaqmaya oo dhul siiga gudbaya oo si ay nabadiidku ugu ballaartaan. Muxuu ahay, awalba nabadiidku ma ahayn niman dhulka ka soo foocay, ma ahayn caws cagaar soo baxay, ma ahayn meelay isku abaabuleen magaalo waddanka dhanna waa isku fidiyaan. Marka haddii aan dhinacan kale loo soo gudbin, khasabay noqonaysaa inay isku fidiyaan oo dib ay, muxuu ahay, ay nimankii u soo ballaartaan. Marka insha Allah nooma qorshaysno, ummadda Soomaaliyeedna uma qorshaysno in dibdaba ay u soo ballaartaan oo ay shacabkeenna ay u dhibaan, muxuu ahay, nooma qorshaysno. Saddexdaas aag ayaan ku diyaarinay oo aan marba mid tagaa, marba midaan tagaa. Aniga hadda xildhibaan Jeesowe, waxaa markii halkan aan ka laabto waxaa ii qorshaysan, haddii uusan markaas dagaalka bilaaban oo hal aag aan ka qayb gelin, waxaa ii qorshaysan inaan Walaweyn tago, waxaa ii qorshaysan inaan Bulubuurta tago. Ciidamadaas oo dhan ilaa muxuu ahay ciidankii ay iswahashan lahaayeen oo isgarabgeli lahaayeen ay ka yimaadiin oo diyaaradihii wax duqayn lahaay laga helo, oo dhinaca bari waa laga soo jeestay, markaan galbeedka loo soo jeestay laga yiraahdo. Waxaan rabaa inaan dadkii, muxuu ahay, ciidankii Madax Salaax iyo loogu tago baysiska ay joogaan si ayna dadkii u qalbi jibin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Idinkana sidoo kale waxaan idinka sugaynaa inaad ciidankaas u xoolo qashaan, inaad, muxuu ahay, taageero aad bixisaan, inaad, muxuu ahay, jeebkiina aad wax ka raadisaan. Ninkii kasoo qaybgeli kara dagaaladana uu kasoo qayb galo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.